Dagaalku bilowday maalintaasuu dagaalku bilowday, ilaa haddana wuu socdaa. Annagu mar hadda reer SSC aanu nahay, waxaanu nahay maamul goboleed buuxa. Waxaana lagaga dhawaaqay baarlamaanka Xamar, Muqdisho baad indhihiina ku wada daawanayseen. Ninkii la yidhahdo Mahdi ee Isaaqa ah oo ah taliye ku-xigeenka baa ku dhawaaqay. Gacmaha loo taagay, qofka aamusa ma jiro, qof walba gacanta waa loo taagay. Indhihiinaa ku daawanayseen inuu tahay kusoo biirtay wadatashiga maamul goboleedyada ay kusoo biireen laba gobol ah, SSC Khaatumo iyo gobolka Banaadir. Indhihiinaa ku wada arkayseen. Maalintaasaan waxaanu noqonay maamul buuxa. Reer SSC saa u ogaaday, niman yahow, haddii aad maamul noqotaan, ereygaas maalintaas hadhay sgon. Maalintaas maamul buuxa baanu nahay anagu hadda. Marka anigu maamul buuxa baan nahay, adna waxaa tahay Puntland, ma garatay? Laba maamul baanu isdhinac degan, ma garatay? Haddii aad geel iyo xoola aad igu sheeganayso, dee iima waan kaa garbaxayaa. Dhul haddaa igu sheeganayso, iima waan kaa garbaxa. Wax kale suu keen jira ilmaha taryeel ma jiraan. Xorriya yaan waxba lagu sheegin. Taasi waa mid. Garaadkan hadlay waanu arkaynay, ka hadlay meesha la yidhaahdo Nairobi, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waanu wada dhegeysanaynay. Garaadka iyo anigaygan hadda idinla hadlaya, dhulka SSC carradeenna isku mid baan ka nahay. Waa nin shiciba, anna nin shicibaan nahay. Fikradiisuu hadlay, anna taydaan hadli karaa. Hadda waxaan doonaan sheegi karaa. Meeshan maamul baa yimi, inaar kala dambay baa timi. Meeshan garaad lama qoro. Garaadku waa nin shiciba, wuxuu doonu sheegi karaa, fikradiisuu hadli karaa, tolka ha laysugu yeero oran karaa, tolku haysdayo oran karaa, waa hawshiisii. Tolku ha laysku hayo oran karaa, dadka hartagu ha midoobo oran karaa, waayo waa shaqadiisii dee. Laakiin isagu dowladdan bay ka godaa, madaxweyne Firdhiyey bay ka godaa waddankan qadiyadiisa iyo meesha la marinayo madaxweynahaasa ka godaa iyo Shiine. Saaga wuxuu fahmaa xorriya inaader. Garaadkii hadla hadalkiisa yuun wax annaga waxaan na saameyna naguma laha haba yaraatee. Garaadku doono ha ahaado, sababtoo ah waa shicib. Adiga xorriyada qolka iska leh iyo anigii hadda kula hadlaya iyo garaadku isku mid baan ka nahay. Fikradiisu hadlay. Anigu haddaan meel istaaga, mikrofon qaato, fikradeedu waa hadli karaa, waa oran karaa dadka ha laysu keeno, hartigu ha heshiiyo, aan mid noqono, dadka yaan kala saarin, waa oran karaa, waayo shicib baan nahay, ma garat? Marka laakiin annagu hadda waxaan ku shaqeynaa, haddaan reer SSC nahay, maamul, kala dambayn, waraaqo, baaragaraaf, sharci low baan ku shaqeynaa keliya. Ninkii hadla oo ka mida dowladda meeshaas Puntland meesha la ka soo hadla, wasiirkii hadla, wasiir baan u leenahay. Wasiirka isboortiga hadlada, wasiirka isboortiga la hadlaya. Wasiirka hadduu arrimaha gudaha kaayagaanu hadlaya. Islaani hadday hadasho ma aamusayno oo dambe. Islaani hadday hadasho, islaam baa noo hadlaysa annagana. Wax dambe oo laysugu aamusa haba yaraatee ma jiro. Waayo wax asxaano naga dhexeeya dambe ma jiraan. Reer Puntlandow, weliba Puntlandow yaa odhanay, Majeerteenow, meesha waxaa ishaya waxa weeye Majeerteen iyo Dhulbahante. Waxba yaa been laysu sheeg sheegin. Hadalka anuu kama sinaysto. Dhulbahanta iyo Majeerteen waanu ishaynaa maanta, waxaan kala helaan leenahay, ma garatay? Midda kale oon ku daray waxaa tahay intaa oon ku daray waxaa tahay intaa wax la iska daba wareejiyo iyo wax maanta oo dhan laga daba wareegayo, habar meel kasoo qaylistay iyo inaan wax ciyaalnimo waxaa ma garanaya anigu. Waxaan ogaanaa raggu halkaa ha kala maro, haddii kale soo maha ha isdilo, ninkii adkaada reerka haw haro baan aqaanaa anigu keliya. Haddaad iga adkaatid, saa doontid iga yeel, garata? Haddaan kaa adkaadona, saan doonaan kaa yeelaya. Anu wax ka dhexeeya ma garanayo. Alif anigu waxbuu leeyahay, waxba ma laha, anu wax ka dhexeeya ma aqaan. Marka nimankaa Majeerteen waxay caddaysteen inaadan, waxay caddaysteen dagaal toosa oo ay awal daaha dabadeeda ku jiri jireene, hadda bannaanka ayay iskeeneen. Marka waxaan kala helaan leenahay. Aniguna mid baan ku dardaarmaya. Nin baa wuxuu yidhi, biyaha aan arkayo dabadooda dambe waa hubo. Waxaan arkayaa xorriyaay, waa isla joogina haddaan nool nahayna, haddaynu nool nahayna gacan bay tegeysaa aakhirka dambe. Midkaa iga qor aniga, gacan bay tegeysaa, waayo waxaan arkaa meesha ay ku socoto. Bilad bilad kadib ha qaadato, sanad kadib ha qaadato haddii doonto, laakiin say ku socoto waan arkaayo, aakhirka gacan bay tegeysaa. Marka dowladeyda waxaan kula dardaarmayaa, maamulka kusoo gebagabeynaya hadalkayga xorriyaay, dowladeyda markaas waxaan u diraa anigu fariin. Fariinta u diraya waxay tahay, nimaye, waxaad samaysaan xadna kala badha, meel xada oo na kala badha annaga iyo Puntland. Halkaasaa xad annaga taa dowladeydan u deynaya. Anigu oran maayo meesha ha laga dhigo, meesha ha laga dhigo.
Dowladdeedu meesha iiga dhigtaan ku qanacsanahay. Meesha xad noo dhiga nima yahow, guuto ciidanana noo geeya, ragga halkaa laga dhigo custom, waxa ka socda iyaga ka qaataan. Guutadeeda militariga halkaas noo joogaysaa. Ninkii naga soo xadgudbana guutadaasaan kusii daynayna. Adeer, asxaan anagu hadda haddaan roo SSC inaadan xorriyay, asxaan iyo qosol iyo tolnimo iyo ilmaadeernimo way naga dhamaatay. Annagu waxaanu naqaanaa SSC Khaatumo keliya, cid kale naqaan ma jirto. Anigu waxaan keliya oo la hadlaa oo la diilgareeyaa waa maamulka dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yiraahdo iyo Xamse Cabdi Barre bes. Anuu cid kale ma aqaan, cid kale anuu ma garanayo. Ninkii kaloo aniga igu soo xadgudbana dee gacan baan kaga shaqaynaya, sababtoo ah anigu dagaal SSC laguma keenin qosol qosol iyo ciyaarciyaar iyo odayaal kama keenin. Say ku timid walba waa ogyahay. Marka nin allaalay nin lagu raaligelinayo qadiyadda SSC ma jiro haba yaraatee. Ciduu doono ha ahaado, garaad ha ahaado, madaxweyne ha ahaado, wasiir ha ahaado, kabaha la dulmarayaa, laad baa lagala daalaya. Garaadka ugu weyn bana jeebaytaan isugu jibinaan isugu joogsanayna. Adeer, cid alle cid loo joojinaya ma jirto, sababtoo ah meesha si lagu keenay baan ognahay, cid kastana way ogtahay. Marka in maad taanku biyo caba xorriyaha meeshan waxba yaan lasu gagabanin, ma garatay? Wax dastuura oo jira ma jiraan. Annaga nimanka wax isu kaya ma jiraan, wax isu keen jira ma jiraan. Ninka halkan la yimaada dastuur waxba isu keen jira 1998 waxaa samaysanay, wax ka jira ma laha, waa been cad weeyaan. Marka ilmaha reyaalow, anigu waxaan ku dardaarmayaa keliya raggu intaanu gacan isa saarin. Anigu darwiish baan ahay, gacantaan ka hadlaa. Haddoon intaan gacan la isa saarin, war hooy hala istaayo. Anigu taasaan ku talinaya keliya. Waana idin joogaa xorriya kaa tegaba in adeer codbuudkaan kaa gelayaa, dadkan kalena siiya hadalka.
Haa. Inaad moogtahay hadda xitaa madaxweynaheena in wax soo socota gareeyo in lacag xildhibaanada mid kale Puntland wadan karto in la keeno.
Si fiican laguma maqlo xorriya, inaad codka hagaajiso.
Taasay Puntland Haa, also lacagna way ku dagaalamayaan. Haa, lacag bay ku dagaalamayaan. Hadda malay maqlayaan? Hadda may maqlaysaan?
Hadda waa okay, hadda Okay, inaad ku soco. Ha, hadda ku maqlan.
Haa.
Ha.
Waxaa la rabaa, haa, sheegasho keliya ma aha. Waxay rabaan inay lacagna ku dagaalamaan oo sida maaragtay dee maamulada kaleba ama ay u dhaqmaan maamulada Soomaaliya ka jira ama Soomaaliyaba looga dhaqmo. Xildhibaanada bay rabaan inay lacag siiyaan, lacagtaana way soo farraqeen. Hala ogaado, ilmaadeerayaal, ma aha in afka laynaga sheeganaya. Arrintaa maxaa ka og tahay in hore loogu soo duulay madaxweynaheena, maadaama danta Khaatumo uun uu ku foognaa? Hore waxaa jirtay mar la rabay in mooshin laga soo saaro markuu Muqdisho tegey, qodod badan maaragtay oo iska maaragtay yacni iska caatifaysan la yiri Muqdisho maxay naga jiro, waa kan haddaama Puntland ba dowladda federaalka xagee la aadi lahaa? Maaqan Siciidow inaad wax ka og tahay. Markaas mooshinka la rabay in laga soo saaro way jirtay. Xasan buu wax lasoo saxiixanayaa shidaalkii, Xasan wuu ina dilaalayaa, dadka qaar caqligoodii laga xaday. Haddase waxaa jirto lacag oo lasoo adeegsanayaa jirto, jawaanaa la rabaa in la keeno wadanka, lasoo qaado, meeshaas halkaa lagu bedelo fadhiya baa la rabaa. Dadki way ku cuslaatay inuu intaa xitaa sii joogo, way ku culus tahay ay waayo waa la mari waaye, saa uu garaadkuba sheegay oo ay isku fahmi waayeen Deni iyo Firdhiya baa ka dhaba. Waayo Deni wuxuu rabay inaynu halkaa ku xidhnaano. Waxaan ku dhahay hadda waxay ahayd wadanka markaan joogay sanadkan horaantiisii February, abtiga maasha Allah professora wuu ii sheegay, waxa weeye xaaladdu jiq bay markaa inagu ahayd wallaah, oo ma garanayo dhankan kale Xasan dhanoo meel buu cadaadis ka haystay, Xamar maynan tegi karayn, halkan waa kanoo Denigii wuxuu leeyahay noo kaalay, uu ka dhaga iyadoo arrinta Xamar ay jiq xitaa inaga tahay oo aan weli waxba inooga kala furfurmin. Firdhiya wuu ka diiday Deni. Markii hore waa lagu yara adkeeyey moogta, oo madaxweynuhuba waa ka dhahaya tallaalkii khasab baan kusoo dhacsan, uu leeyahay wax kasta khasab. Markii dambena sharci bay u mareen, rag khubaraa darwiish meel kastoo adduunka dacaladiisa ka joogay Lascaanood bay iskugu yimaadeen. Waa tii aynu Muqdisho u tegay madaxweynuhu, mooshin bay halkaa kasoo saareen Puntland, ay dheheen haa, waa tii ay u suurtageli weyday. Haddaba weli lama harin. Inayna sheegtaan keliya ma aha, waxaa la rabaa in lacag lasoo geliyo, xildhibaanada la kala laaluusho, waxyaabahaasa la rabaa. Marka anigu Waxaan rabaa shacabkan baaqu dirayaa iyo dowladdeedaba qof iyo cod in lanoo sameeyo, sasa xalaala. Annaga taasaan u qalanaa reer SSC Khaatumo haddaan nahnay ya oo jamaahiirtan aan ku boorinaya iyagana
Yahay.
inay qof iyo cod aadaan ay, waayo dhiigaygii maanta annaga lama laa.
Inay dad ku dul noolaadaan mooyaane waxba laga faa'iido.
Arrintaa maxaad ka og tahay in madaxweynahan waxaan ku dhahay dad horgalloo calooshooda u shaqaystayaala? Maxaad ka og tahay, Siciido, ay rabaan inay qof kale soo saarto?
Maalin laba Siciid waa mise Siciidka kale?
Ha, Siciid baan sheegaya.
Siciid Siciid Cali mise Siciidka kale?
Siciid 88, Siciid 88.
Maya, arrintaas horta qofta la yiraahdo Xorriya inaad arrintaas oo hadda waa wax mustaqbalka soo socda ah oo kolley inagu maadaama aynu maamul cusub nahay, Xorriyay, oo hadda sanad iyo bar 2 sano aynu weli gaarin, maamulkeenu wuxuu ku socdaa wax la yiraahdo geedi socod baynu ku jirnaa. Geedi socodkuna waxa weeye marna waad kacaysaa, marna waa kufaysaa. Marka si kasta waa lagu soo ataagayaa, ma lacag dhinac kasta waa lagaa soo gelayaa. Innaga marka waxaa loo baahan yahay inagoo hadda reer SSC nahay inaad waxa weeye waxaa la geesinimadu waa inta in yaroo cagaha dhulka kusii haysid wey geesinimada maqlaysid ninka ragga ah. Marka inagu tii ka adkayd, Xorriyaha, in adeer markii maamulka naloo magacaabay kadib waa saa u sheegtay, waana lagu adkeeyey xoogaa, dowladdu nagu adkaysay Xamar, taasaynuba kasoo ma garatay, aynu haladayga uga soo gudubnay iyo raganimo. Marka cid kastoo maanta SSC wax kasta ay keenaan, millions billions dollars haddii la keeno SSC, Xorriyaha, inaadeer wax kasta waa la isku dayayaa, everything oo adiga si kasta waa lagu iibsa, waa la isku dayaya wax kasta. Laakiin inaad midda aan ku siinay waxay tahay, anigu aan ku siinay guarantee maanta arrinta ka jirta SSC Khaatumo iyo dadka reer Khaatumo siday u fikirayaan cid soo dhexgeli kara walaa lacag walaa wax kasta la isku dayaya, laakiin wax kala soconaya ma jiraan. Inaadan meeshan inaadeer waa rag baa u tashaday, rag baa dhiigooda u shubay, ma garata? Inaadeer arrintan way gebagabowda walaal, laakiin meel kasta waa lagaa soo gelayaa, 150 wax baa la isku dayayaa. Waad arkaysaa maanta niman sanku intaa leegyahay, tumu intaa leegyahay baa intaa laga soo kaxaystay barakacyaasha Garow agtiisa baa waxaa laleeyahay waxaa ciyaaraysa gobolka Sool ya maanta ciyaareen galabta. Marka waxa weeye taasna xorriyay annagu meel bay noogu qoran tahay. Haddaan reer SSC nahay, hadda laga bilaabo reer SSC aan waxaan kula dardaarmaa cuntadoolayaal noqda, cunsuriyiin noqda reer SSC yow. Wax kastoo maanta anigu qalad oo laga galo meel bay igu qoranta, ma ilaabayo. After 10 years ma ilaabayo, after 20 years Puntland arrinta ay maanta sameeyeen ma ilaabayno. Waxaana iga ballan ah inaan ku samayno mid 10 jur ka xun, xanuun badan taa ay maanta sameeyeen reer Puntland. Marka inaad waa arrintan lacagtaas wax ka jira ma jira kole anigu ma maqal. Ku soco.
Ma qof iyo cod maxaa ka qabtaa? Qof iyo cod baa anigu jeclaan lahaa wallaah. Qof iyo cod soo inooma suurtagelayso? Dowladda noo samayso qof iyo cod.
Aad iyo aad why not?
Haa.
Maxaa dhacay?
Maxaaba caada qaata.
Inaad qof iyo codka meeshaas qof iyo cod waa la cilaabiyaa maqlaayay Oktoobar 6deeda dhacaysaa labada kun shan iyo
wadankeena
Dooni maayo dowlad.
Haa, aniguba
Marka waxba kama dhina, waa 10 bilood soo